Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan, ayaa gaadhay deegaanada Kulaal iyo Dararweyne oo dhaca koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga deegaanadaas ay gaadheen ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, waxaana dadka deegaanadaasi ay mas-uuliyiinta uga warramayeen baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Waayeelka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Kulaal ayaa ka warbixiyey xaaladaha iyo baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Degmadu aad iyo aad wax badan bay tabanaysaa, wax badanna maamulku wuu ka qabtay. Run ahaantii wax badanna wuu ka qabtay, wax badanna way tegaysaa, waa sugaysaa inaad noo soo socotaanna insha Allah waa rajaynayna. Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta degmada tan ee waxqabadka u baahan waa ciidan iyo boolis iyo kala dambayn baan meeshaa jirin.
Somaliland wax badan bayna tabanaysaa oo ah waxqabadkii loo baahan.
Odayaasha iyo guddida deegaankan Kulaaleed waxaan u malaynayaa way halmaabeene, biyaha wax badana ka qabanay oo dowladdu u qabatay way jirtay.
Dhinaca hay-adaha, kolley hay-ad baa timaada halkan oo ka howlgasho la yidhahdo Oxfam. Waxna way idiin qabatay, waxna way soo sidaa. Marka iyadana yaan laga degdegin oo laga hordhicin. Talabaad waxa weeye, waa idiin maqannahay, waanuna idiin dadaalaynaa dhammaantayo dowladda isku duuban. Deegaankana development badan ama horumarin badan buu sameeyey oo dhinaca bulshada ah oo isku tashi ah. Wuxuu dhistay cisbitaal weyn oo ay bulshadu maalgelisay oo qalabaysan oo dhammaystiran. Wuxuu dhistay MCH kiiba, wuxuu u marayaa meel foqol fiyaaraha halkaa faamaleedka u marayaa. Runtii iyaga cidina waxba kumay darsan, contribution dhexdooda ah bay ku dhisteen.
Badhasaabka oo la hadlay bulshada deegaanka Kulaal ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay xoogga saari doonto sidii wax looga qaban lahaa baahi kasta oo ka jirta deegaankani.
Dhammaan cabashooyinkiina aad soo jeedisaan waanu qaadaynaa. MCH ka mucaarad iyo maxaafidba noo soo dhagax dhiga aad tidhaahdeen, annagu dhagax dhigi maayo, dhagax dhidanba kuma hadhin. Wuxuun baan ku fikirayaa waxa hadhan sidii loo dhammaystiri lahaa. Xildhibaankiin halkana markii dhaweyd ka hadlaysay, waxaan filayaa deegaankan in laga soo doortay, dee waxay ahayd in iyadu dhammaystirto. Meelay ka keentaba, meelaad ka keentaba adaa laguu doortay. Inaad ka hadhana ma ahayn, inaad xagga dawladda u soo celidhisama. Dawladda adaa ka tirsanaa, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, sistamka dawladeeda shaqaynayd xildhibaan ka ahayd. Bulshada in loo soo dadaalana waa muhiim. Calaaya kulli xaal, iminkana si isu mid aynu ugu soo dadaali doonaa, waxna waa la soo gaadhsiinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Wafdiga oo socdaalkooda sii wata ayaa gaadhay degmada Dararweyne, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo odayaasha degmadaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaadba taliya guddoomiyaha gobolka waxaan ugu mahad celinaya. Waa safarkii labaad ee uu degmada Dararweyne noogu yimaado howlo shaqo 2 bilood gudahood. Intii maamulka cusub gobolka loo sameeyey, taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka, wax weyn baa iska bedelay, Ilaahay mahaddii. Guud ahaan degmada Dararweyne waa nabad. Sanad iyo bil ayaa ka soo wareegtay muddadii nabadgelyadu ka dhacday, nabad taama ayaa ka jirta.
Badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag oo la hadlay bulshada Dararweyne iyo maamulka degmadaasi ayaa carabka ku adkeeyey inay xoogga la saari doono sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaankaasi.
Waxaa kormeerka iyagu daaranya wax kaqabadka iyo adkaynta amniga jiidan colaadihii hore uga dhacay. Bulshada intii amniga ka shaqaynaysana waa u mahad celinaynaa. Dadweynaha ku nool ama tuulada Dhamar Mamac waxaanu leenahay amniga ha la ilaaliyo. Waxgaradka halkaa dega, cid kastoo halkaa timaadaana waxaa laydinka baahan yahay inay amni ku hesho. Ciddii halkaa khalkhalka ka abuurtay, ciddii iyo ciddii idiin shaqaynaysay ee shaqaalahayd ee xamaamka idiin qodaysay, ciddii amni darrada u geysatayna soo qabashadiisana ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Lambar 2, arrintii loo geystay macallinka maamulaha dugsiga Dararweyne ee kala kulantay tuulada Beerweyso, waxaan leeyahay sinaashii dembigaa galay isu soo dhiiba.
Waan ogahay inaad mar kasta aad ku.